Qofkii markii la yidhaha waa wahaabi ama waa Ikhwaan Muslimiin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay sirdoonku inuu isku soo qaban karo, xiri karo.
Caadiga.
Automatically, ha.
Shacli, marka yani caburintii iyo xakameyntii dowladda waxaa la tilmaamaa inay daba socotay waxa la yidhahdo nooca maa ceebeen iyo meelkadhaca loo geysto culimmada. Tusaale ahaan, marka waxaan ku dhihi rabaa, yaa bixiyey magacyadii lagu aflagaadan jiray islaamiyiinta, sida Ikhwaan Muslimiin, oo xataa ciyaalka yararkaa mar dhihi jiray Ikhwaan Muslimiin arooskooda wax lamidka ah?
Waxaas waxaa bixiyey horta sirdoonkaa u badnaay. Waxaa gacan ku siiyey dee sirdoonka, ma og tahay, diin kama hadli kariyo, diin laguma yaqaano, laakiin niman culamo oo sirdoonka la shaqeeya oo markaas dowladda daacad u ahay, oo Sheekh Maxamed Guuleed iyo ragga lamid ah, Allah yarxamu, hadda iska dhintay, xumaan uma hayno, laakiin taariikh waaye, taariikhda taariikh laa yarxamu waa wixii la sheegaa.
Waa la sheegaa taariikhdana, sax sax.
Raggaas oo mar walba ajandaha dowladda ku shaqaynayay ayaa ceebaynta iyo magac bixinta iyo waxaas aad u buunbuuni jiray. Marka inta badanba labada qaanadood oo iska diyaarsaneed oo sirdoonka iyo wadaadadaas ay u diyaariyeen culummada saxwada, culummada o dhan ma ahan, culummada dariiqada lama haysan, laakiin culummada saxwada si gaara waxaa loola diriraya saameyntooda badneed, jaamacaadkii iyo dad aqoon-yahan oo jaamacad soo wada, waana abaabulan yihiin, waana xamaasadaysan yihiin.
Weliba dhalinyar.
Qaaraa ciidamo oo ciidanka dhexdooda muxaadaraad ka wada, qaaraa jaamacaadka macallimiin oo ka ah, qaaraa arday ka ah, qaaraa masaajidii jooga. Masaajidda mararka qaarkood xataa xoogaa lagu qabsanayay, xamaasadu yani si xigmad darrahay mararka qaarkood ay u badneed. Marka waxaa inta badan laba diyaar u ahay laba qaanadood, qaanada Ikhwaan Muslimiin iyo qaanada Wahaabiyada. Qofkii markii la yidhaha waa wahaabi ama waa Ikhwaan Muslimiin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay sirdoonku inuu isku soo qaban karo, xiri karo.
Caadiga.
Automatically, ha, saasay ahaydba. Qofkan waa wahaabi haddii la yidhaahdo, leanna wadaadka TV-ga fadhiyo dhahaya diintii oo bedelay, kutuboo noo keeno dadkaan aan ka jirin, caqiide cusuboo wadaa, marka xukunaa ku dhacay, ma ujeedido. Sirdoonku marka katinadiisoo qaadanaya, waa soo qabanaya, xabsigaa la dhigaa, waa iska easy. Marka kan kale waxaa le Ikhwaan Muslimiin waaye. Wixii Masar ka yimid akhwaanaa u diyaarsanaa timada, Sheekh Maxamed Macalina saas lagu eedeeyey, culamo badan lagu eedeeyey. Wixii oo Sacuudi kusoo bartana waxaa la yidhi waa wahaabiye. Marka ilaa ay marka dambe dowladda Sacuudiga soo faragelisay culummada 10-ka hayo hadda aan ku sheegaya, markuu Maxamed Siyaad Barre hal kuma yidhi oo Maxamed Geele Yuusuf oo intuu soo noqday oo xukun ku riday, boqorka Sacuudiga markiiba soo wacay, boqorka Sacuudiga soo wacay.
Boqor Fahad muu ahaa?
Maya, Malik Cabdallah oo ku xigeen ahay oo falid markaa dalka ka maqnaa. Maxamed Siyaad Barre soo wacay. Annagu raggii safaaradda Sacuudiga tegay oo riboodka siiyaan ku jirnaa safaaradda oo dil lagu xukumay, tafsiil si tafsiilaan ugu sheegnay, maxaa yeele dee waa culummada saaxiibadeena waay.
In culamada la xiray oo
Waxa lagu eedeynayana waa Sacuudiya ka timideen, jaamacad Sacuudiya soo dhigateen, wahaabiyatiin waay. Arrintaas Sacuudiga aad u khusaysaa mugta. Isla markiiba safiirku telefon, nin khayr badnaayo Cabdalla Caalim la dhihi jiraa safiir ahaay oo Soomaalida aad wax badan la qabtay, ninkaasu markiiba boqorku toosoo la hadlay. Safiirku waa direct line mogta, boqorku la hadli karaa. Wasiiru khaarijiya oo marat boqorkaa loo gudbiyey. Boqorkana wuxuu ku yidhi culimmadii Soomaaliyeed Sacuudiya aad ka timideen oo wahaabiyatiina loo laynaya. Isla markiiba boqorku telefonka Maxamed Siyaad Barre soo qabsaday. Maxamed Siyaad la hadlay, wuxuu yidhi ka joog arrinta aad maxkamadaada ay ku xukunta dilka culimmadaas, haddaad dishana waxay ka dhigan tahay dhammaan wixii kaalmaan idin sii jirna waa joojinaynaa, safaaraddana waa soo xiraynaa, waa kasoo tegaynaa, tiinna waa xiraynaa. Arrintu waa cuslaatay. Marka Maxamed Siyaad Barre markiiba telefoon soo qabsaday, nimankii xabsi ku jiro dil sugayaal uu yidhaha la soo daayay, xataa laguma daahin, waa lasoo fasax markiiba. Nacam. Diblomaasiyadda Sacuudiga waxyaabaha anuga mahad celinayna ka mid tahay dowladda.
Marka lowlaa Sacuudiga uusan arrintan
Ayagana 10-ka daba horaa la daba dhigi lahay, 10 10 labaaday noqon lahaayeen oo lagu waaqdhacdo, waaqdhaacina ku dhac lahay.